Durmay hooyo wanaagsan xambarkii dhabarkeeda aynagu xifdinayse ubadyow bal xasuusta.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Markaska xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka iyo tarbiyada Islaamka ee Najaashi ayaa u qabtay munaasabad qalinjabin ah arday dhammaysay Qur-aanka. Xafladan oo sidoo kale lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha ka galay imtixaan sanadeedka madrasadda. Munaasabadani oo ka qabsoontay Masjidka Rabadaan ee ku yaala xaafadda shanaad ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf isugu jira culamo, waalidiin, macalimiinta iyo ardada madrasadda. Waxaana ugu horreyntiiba madasha qurxiyey ardada, iyaga oo soo jeediyey nashaadaad kala duwan oo ka turjumaya waxa ay barteen. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a culammadii iyo waalidkii kasoo qayb galay, waxaana ka mid ahaa Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur Abu Xamza, Sheekh Cabdulaahi Faarax Makhluuq, Khadar Mahdi oo ku hadlay afka waalidka. Ugu dambeyn, maamulaha markaska Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed ayaa madashaasi ka hadlay, isaga oo ka warbixiyey markaska. Sidoo kale waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardada. Waxaa kaloo la abaalmariyey waalidkii ka qayb qaatay dadaalka ardayda iyo madrasadda.
الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
طبتم طاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. سلام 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 ضيوفنا الكرام، جئتم تشرفتم مدرسة القرآن. زوروا أبناءكم يا إخوة الإيمان، وكم قطعتم بمئات الأميال، ونقدم لكم تحية الإسلام بدون تغيير عقيدة الإسلام. صلاة ربي على خير الأنام رسول العالمين على مدى الأيام. سلام الله عليكم أولا وآخرا.
Salaam kadib, waxay mahad u sugnaatay Allah jala jalaalu, uumaha cirka iyo dhulka, uumaha insiga iyo jinka, uumaha caalamka oo dhan iyo waxa ku dhex jira. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas kadib waxay mahad u sugnaatay macalimiinta Markasu Najaashi iyo maamulkooda oo soo diyaarshay xafladan qaaliga ah. Allah miisaanka xasanaadka ugu daro.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
فإن سألوك مدرستي فإسلامية علم تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عظيمة وكفاح بها هجر الرفاق النور في ليل وفي إصباح.
Labadayda waalidbaa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan. Alla weyne iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Waalidku marka awlaadda tarbiyeyntooda iyo dhaqanka islaamka inay ku ilaaliyaan waa inay xoogga saaraan. Weliba bilmunaasaba hadda bishikiiba ay lagu dhowo halkana soo maaha, iskoollada gaalada iyo bishii kale waa in laga ilaaliyo carruurta. Haddii ay fadhiyaan waalid awlaaddooda qaar ka mida iskoollada gaalada ay dhigtaan, markaas waxa weeyaan ha kala baxaan. Haddayna jirinla insha Allahu tacaala ha la gaadhsiiyo dadka qaar oo ay u dhigtaan. Iskuullada bareefadada ee dadka muslimiinta qacalta ay ku hayaan, gaar ahaan kuwa islaamiga ah, maadaa ku jirta la yidhaahaa tarbiyatu lislaamiya. Si kale haddaanu idhaaha kaba kaale iskoolladoo dee hadda boorka waxaa idinku qoran in madrasadu ama markiisu Najaashi waxa uu bixinaya inay ka mid tahay tarbiyatu lislaamiya, dhaqankii islaamka. Iskoolada marka gaaladuna waxay leeyihiin maado la yidhaaha tarbiyatul kufri, maado la yidhaaho sida dadka loo gaaleeyo iyo diinta sida looga shiki geliyo. Cadow ilmahaaga ha u geyna, waa cadow Ilaahay.
Waalidka ay madrasadan caruurtooda u dhigtaan muddadaa kooban ay furan tahay aan wada garanayno natiijadaa soo saartay ha ku fara adeygaan, inta kalena ha keenaan, ha la shaqeeyaan, ha la xisaabtamaan. Caruurta xaafadeennan Zaraamisti ama xaafaddan shanaad waxaa ku yaalla iskuul weyn oo halkan kiniisad ah. Waa iskuul, waa kiniisad, haddana wax uu qarsanaya male, magiciisa ugu taallaa. Wamaca daalika adigoo muslima intaad ilmahaagii kaxayso yaad leedahay kanaa tayale baa la yidhi, iyo wax diina looma dhigo. Diintu ma aha qur-aan la dhigo uun bis ma aha, dhaqankaagu waa diin. Markaan labis islaam xidho, een hadal islaam ku hadlo, een ficil islaam sameeyo, anoon qofka diinba berin baan wacdiyey oo reeri lamaba hadlinba. Markay ilmahaagii gabadhaada u timaado naag gaal ah oo qaawan oy hor istaagto, ardayaddii ay aaminto macalimadeedu waxay samaynayso dhan inay fiican tahay, diinta aad doonayso in la baraa maxay tahay? Carruurtii ilmahaagiioo ku dhex jira markay macalimadii u wada sujuudaan ama markay dhaqankii gaalada ay la sameeyaan ay la yimaadaan, diinta kale ee doonaysa ilmahaaga in loo dhigaa maxay tahay?
Markaa waalidka waxaan ku baraarujin lahaa dadaal kasta oo ay hayaan inay ciyaalkooda geliyaan, moobaylada inay ka ilaashadaan. Moobaylku isaga laftigiisu dee faa'iiduu leeyahay oo wax wanaagsan haddii aad uga faa'iidaysato wuu ku anfacayaa. Ciyaalkii moobayl baa laga kari laayahay. Qof kastoo waalida ilmihiisa moobil waa inuu ka ilaaliyaa, ugu yaraan ku isticmaalaya waa inuu PIN code ka gashadaa. Ciyaalku haddii ay naga khasaaraan dee waa khasaare adduuniya mid aakhiraba.
Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh waxaa dhacday isaga oo yar oo saqiira, adu meelaha 8 jir bay muusig buu soo iibsaday. Isagoo muusig ku ciyaaraya ayay hooyadii, khayr Allaha siiye, hooyadii baa u timiday oo ku tiri: "Hooye, kan laguma abuurine, inaad Imaamu Shaafici ka soo baxdo ayaa darajadaasa lagu abuuray," bay ku tiri. Markaasaa waxay u geysay macallin bay u geysay. Macallinkii bay ku tiri: "Macallin, looma abuurin kan inuu muusiga garaaco, waxaa loo abuuray inuu diintan ka midha dhaliyo, diintan kor u qaado." Hooyadii way la dadaashay, Ilaahay raxmad iyo naxariis ha siiyee, way la dadaashay, waxay ka soo saartay Imaamu Shaafici. Darajada ayaa iskale? Waa hooyaa iskale, hooyaa ku dadaashay. Ilmo kasta oo maanta qurux badan hooyaa ku dadaashay. Sudays kollay saan qisada ku maqlay, Sudays oo yarbay waxay ku tiri, ku odhan jirtay hooyadii: "Berri waxaad noqon doontaa xaramka tujin doontaa, ood imaamka noqon doontaa." Maantana muxuu yahay? Waa imaamulxaramayn.
Madrasada oo kooban markaan wax ka sheego, kolleyto taariikh dheer bay leedahay.
Halkana waxaanu saa ugu sii qeexqeexi karra ma ahan, laakiin si guud ahaan baan idiin sheegayaa. Markasu Najaashi wuxuu furan yahay 3 sano. Markasu Najaashi, alxamdu lilaah, Ilaahay wuu barakeeyey, dad wanaagsanna wuu ka soo saaray, rajo fiicanna wuu leeyahay. Heer wuxuu marayaa inuu isku filaado oo macallimiintu ay isaga gudihiisa ka soo baxaan oo ardaydii madrasada ka dhammaysay ay macallimiin ka noqoto, ay ka dhigto. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa weeyaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddaynu uga soo noqdo markasku rajada uu leeyahay iyo horo socodka uu u socdo, markasku wuxuu rajaynayaa in muddo gaaban gudaheed loo sameeyo qiraa'aadka in lagu barto, 10 qiraa'aat in lagu barto, oo awalan tasiix la siiyo, kadibna waddadii qiraa'aadka lagu baran lahaa marxaladeeda inuu uga tallaabsado ayuu rajaynayaa.